Kenya, khaasatan Mombasa.
Ma gabadhii waxaa taa maalin hore aan caawinayn?
Kiis kalaa ku xiga gabaroo Mrs Ducaa la dhaho, ayadana ooynaysaa hadda qolka soo xirna, ma fahanta?
May, may, may.
May, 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 ma ahan Daahir, anaa keenay.
Haye, kaamirada furo, kaamirada furo, mabsi.
Natasha, Miss Duca gabadh uurka leed miya?
Haa, gabadhaas walaa gabar fiican oo ma og tahay oo falow badan haysata, ayada ooynaysa qol hadda kasoo xiray.
Haye, ii sheeg magacaaga.
Gabadha uurey miya?
Si fiican u aqaanaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Ah, abti Marin Maxamed Axmed aa laydhahaa.
Ya?
Marin Maxamed Axmed.
Daardiin kusoo bedela booska. Maryam Maxamed Axmed.
Haa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Carab, Yemen.
Muwaladaa taa, muwalad?
Haa.
Mombaasaa joogtaa?
Haa.
Okay, yaa ka dacwoni?
Ay, ninaa kala tagnay.
Magaciis?
Yaasiin Cabdi Cusmaan.
Yow yahay qabiilkiisa?
Ah, Dir.
Deryuu ka yahay?
Surre Qubays.
Aguu joogaa?
Dalka Sweden.
Ya?
Sweden.
Magaaladu ka jooga ma taqaanaa?
May.
Telefonkiisa ma haysaa?
May, telefonkiisa waa haya laakiin hadda ma hayo.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa soo yahay sadee ayada la usoo diray.
Qofkan siim ugu qoran tahay yaa wata Mrs Ducaan soo saarayaay.
Ayadoo waa ayadoo simo dhafa raba. Ninkaan miya?
Haa.
Ma ninkaana ninka ilmo u dhashay?
Haa.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil.
Wiilka maxaa loo bixiyey?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Yaasiin.
Haa.
Adigu kula joogaa?
Haa.
Ya?
Haa, anuu ila jooga.
Markaa telefonka ma haysid ninkan?
May, kama hayo.
Okay, anaa beri keenaya.
Lambar waa ka haya. Bedelay.
Anaa beri kuu keenaayo. Maxaa uga baahanta ninkan inaan kaga soo qaado?
Ugu horeyn meherkeyga.
Kow.
Tan xigto biilka cunugiisa iyo cunugiisa oo xanuunsan inuu daaweysto.
Meher, biilka cunugiisa iyo inuu dhakhtar geeyo. Bishii meequu kusii jiray waaga hore biil?
Muddo 7 sana aan qabnay. 17-ka ilaa 2022-ga wax biil fiican ima siineen.
Waxaan ku weydiiyey kaliya meequu ku sii jiray biilka. That's my question.
Adiga 2020 ilaa hadda waxa ka dambeeya 40,000 oo cash ma siin jiray.
$400 oo dollar.
Muddo 2 sano.
Ka horna meequu ku sii jiray?
Ka hor waxba ima siin jirin. Guriga hooyada ayaa joogay.
Okay, $400 lacag fiican waay. Okay, kugu tala $400 biil.
400 ima siin jirin. 400 ima siin jirin.
40,000 soo kuma sii jirin?
40,000 waa 200 iyo jajab. 400 maaha.
15,000 waay boqolkii, Daahiro.
4,000 ee horta, 4,000 waaye, 40,000 maaha, 4,000 waaye.
40,000 waay.
40,000 waaye, 40,000.
Okay.
4,000 maaha.
Okay, sug. 40,000.
$250 le waay.
Waa $300.
$300 ku siinaa. Weliba 11,000 maray ahayd, laba iyo toban kun maray ahayd.
Markaasna hooyadeed ka guuruu yiri, hooyadaa ka guuruu dhahay, no, hooyadeeda la joogi jirta.
Hal cunuga u dhashay waa ku furiyey, wuxuu ku siiyey 40,000. Okay, shilin lacag fiican waay. Okay waay.
No, hadda ima siiyo. Hadda intaa kala tagna, sanadaa kala taganahay, laakiin wax biil ima siiyo. Laakiin berigaa wada
Hadda meeqa rabtaa in lagu siiyo? Hadda meeqa rabtaa biil lagu siiyo?
Aniga hadda waxa la siiyo cunuga daawadiisa, waxbarashadiisa.
Waxaan ku weydiiyaa hadda biil xaq meeqaa u leedahay cunuga lagu siiyo? Kuma qaba ninka. Cunuga meeqa la siinaa? Aan kaaga soo qaadnaa.
Ilaa ku dhawaad 300.
Macquul maa 300?
Way noqonaysaa because aan Africa joogaa, moogtahay, wax kastana waa qaali.
Okay, 150 dollar kaaga qaadinaa.
Su'aalaha In ninka lagugu celiyo diyaar ma u tahay sida?
Ma ihi. Ma ihi.
$150 haddaan kaaga qaadno?
Walahi 150 waxaa la dhihi jiray dakaas ceeb ay noqonaysaa. Wax waa la isiiyey, mana la isiiyey, moogtahay, because wadankan anaga aan joogno dugsigii iyo iskoolkii iyo waxbarashadii iyo wixii iskoolkii loo cunaayey iyo isma keenayso. 150 haddii la dhaho waa lacag 20,000 oo ka.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iskuulka meeqaa ku baxda bishii?
Iskuulka 3 bilood kadib aa la bixiyaa lacag adiga $300 gaaraysa camal lagu bixiyaa. Waa iskoolaad fiican.
Okay, taas gooni. Okay, taas iskuul fee waa iskuulka feegiisa anaa gooni uga qaada asaga.
Haye.
150 waa lagu siiyaa bishi.
Okay, aniga meherkaygana?
Meherkaaga meeqa waay?
$1,000.
Ya?
Lacag $1,000.
Maxaa caddaynaya inuu $1,000 kuu mehersado? Video baad iska duubtay marka meher ka dhacayay?
Ya.
Ma video iska duubteen?
Ma iskama duubin, video wuu jira waagaas, laakiin haddeertaan ma yaalo.
Maxaa caddaynaya in meherkaa ku leedahay?
Ina anaas meher ka rabo stila.
Lacagta meherkii inaa ku leedahay $1,000 ay ahayd, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddeynaya ummadda dhanaa ka markhaataya, dadkiisa, dadkaygaba.
Okay, marka
Iyo sheekh.
Meherku ma siinin, waxaa artaa $1,000.
Haa, lacagteeda meherkayga.
Ma Sweden noloshu waa adag tahay. Sweden noloshu waa adag tahay, u malayn maa inuu $1,000 hal mar bixin karo.
Horta waraan ku siiyo, Daahiro, gabadha inaa wareysata fiican mogti. Gabadhan shaan ayagoo isqabaan ayaa hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelkiisa waxay kusoo dhoofiyeen ilmo yar. Swedena lagu keenay. Wuxuu ku yidhi, ii sheeg, muxuu ahaa, aniga da-yaraa la iigu keenay, wax saasaa ma qaato. Gabar yaruu boyfriend iyo girlfriend ku uureeyey, wadankiyaa laga soo bixtay oo la yiri ka tag camal oo sheekada isku mashquuli. Ayadaa loo keeno, u yimid, uu yiri waa soo socdaa. Cunugiis markuu hal sano gaaro wuu ka laabtay. Marka arrimo badanaa jiro, gabadha si fiican u wareyso. Kadib waa laga qariyey ninka, waa mashquulin jiray, sanadkan dambaan ku imaanaa, kanaan ku imaanaa, kanaan ku imaanaa. Waxay isku qaadatay ugu yaraan 7 sano, ma fahamtid? Marka gabadha ayadaa ku warami doonto. Ninkaana waa nin dayuusa oo baastara waaye, ma fahamtid?
Dee u kaadi gabadha, su-aal baan u qabaa. Dad baa hadda ila soo hadlay. Su-aasha u qaba waxay tahay meherka ma iyadaa dalbatay mise isagay ka timid?
Waana wax familkeeda la wado
Intaa ka jawaab.
Ani ma ila hadlaysa?
Furitaanka maadaa dalbaday mise isagay ka timid?
Ase ka timid. Kolku ase keenay ka timid.
Ama adig kaa timid?
Ma horta laba dhinac aan Daahir dhegeysan doonaa. Qodobka meherka bowsan saar, laakiin waxaa xaq u leedahay oonan shaki kaa gelinayn inaan kaaga qaado lacagta biilka cunuga iskuulkiisa.
Waaba Inkaraba cunugna ma dhalinuu yidhi, mana qabina sida.
Hadduu dee kuwen kar, maxaa markaas waa DNA ba tegeysa haddii lagu weyn karo cunuga. Ama waxaa ii keenaysaa waxaa ii keenaysaa ani ina uu Dhegeyso.
Midda kale wiilku waa taqaanaa sheegtaa iyada wiilku waa taqaanaa. Waa kuu soo diray magaciisa.
Haddaa hayso Haddaa video hayso, haddaa hayso receipts lacagta uu kugu sii jiray, wax caddayn inuu ku qabi jiray haddaa ka hayso, waa ii keeni. Laakiin dowle ninka ani ilmaha kama dhalin oo inkiraya cunuga, maxaan samaynaa? What we can do?
Hadda Daayiro, taas kuisosay baa kugu tiri. Iyada horta hadalkaas afkeeda ha ka yimaado. Kuisosay ma iska aaminaysaa adiga? Habartaan waa loo jiistaa.
Bal iyada warayso horta adiga.
Kugu tiri maxay dhahday ilaa saakaasaa dhahayo qolaa u asaaba dhahaye.
Ilaa saaka qol ka soo furtaba gabadhe.
Waa ku salaama Daahirdiin, I miss you, habar macaan.
Habarir waa kaa qaaday.
Soo noqot.
Saaka miyuu qol u furaa ninkan?
Haa, saaka dhan uu dhahay ani kama dhalin ma aqaan naagtaas.
Arrinta naga dabageeya, gabadhaan maba hadlaysee, gabadha ha hadasho.
Hadda wax adag baad
Ee gabadhaan may si fiican u hadasho.
Daardiino, dhegeyso horta, markaa nafaasiisa ku hala hadli karaa mogtay.
Hadda muud baa lagaa gelayahay, 5 daqiiqo qaada hadalkaaga. Daaro, muud ka gal, aan dhegaysano.
Sidii maba liga neefininba inaa hadlo, inaa oo dhibkaygii meesha dekanaa lii geystaa usoo keenay maanta maxkamadda Daara Cali soo abtigay inaan ka hadlo igama neefinin. Waa iska wada hadasheen. Teeda kale, sheekadeeda iyo dhibka igu dhacay iyo maanta waxay aan muteystay dee Queen Sosi oo ka markhaati way maqlaysa, dhageedana ku maqlaysa ninkaas siduu ii galay lifeka iga soo furtay mogtahay.
Haye, ii sheeg, bal noo sheeg maxaa dhacay?
Waa sida sheegta horta, because ani hadda anoo i hubsanin abti, maxaa la dhahaya, hadal dhan waxaa igu soo koobtay biil maxaa rabtaa iyo meelkaaga iyo waxaasito. Ani hadda calayta xaal wixii igu soo dhaceen nolosheeda way igu soo dhaceen. Na qof madax banaana waa ahay, halkaan uma taagna, saasuu ii galay iyo kanuu ii galay, intaa hadli kara daayo waa hadlay. Ahim shay waxaa waaye inaa cunugayga biil fiican laga siiyo.
Hadaaya Hadaaya hadda maxkamadaa saaran tahay.
No, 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 gabadhay dhegeyso, dhegeyso. Ma ikaad muud ii gal. Gabadhay dhegeyso, 6000 oo qof baa ku daawanaysa Soomaaliya. Annagu adaayata iyo darata iyo mana ka warqabno. Kiiskaaga saan u galno oo garta inuu asagu adigu aad leedahay ama asaga uu kaa gardanaysa ku kala ogaano. 5 daqiiqo hadalka qaado, dad baa ku dhegeysanaya Soomaaliyeed oo asaga naftigiisa inuu joogaa macquula. Marka warbixintaada na sii daa. Midda kale, iyada ballaariya, yaa yareynaya iyada?
Sug, sug, waxbaan dadka tusayaaye inta gabadha hadlaysay.
Kaamirada maska
One second, ikaadi.
Kaamirada maska, kaamirada maska.
Ikaadi.
Kaamirada maska xir, kaamirada maska xir.
Sawirka kalena waa kaasaa, ma fahanti? Waa wanted, sii daa.
Lama carada waa joogaay.
May kuisoose, adiga fiiri, kuisoose waa degdegaysaa. GCI muud gal, gabadha iyadaa noo warramaysa. Sii daa inaad Abbaay, sii
Okay, waa warama haddii kaamirada iska xira marka.
Kaamirada ma ka xishoonaysaa?
Kaamira inaa haddaa xirto ma ku dhegaysanayna. Waxaan rabnaa waxa ay sheegaysa ruin been waxay yihiin shacabka iyo annagaba wejigaaga inaan akrinay, fururyahaaga, indhahaaga inaan akhrino.
face Yes.
Waxa aad noo sheegaysa ruin been waa inaan hubinaa.
Ah, face reactionkaaga muhiima, ku soco.
Body language-kaaga waa inaan aragnaa wey.
Hayo waaya. Ilaa meesha wax runaa la taagan, been waxaasaa soo samaysta lama taagin. Okay, wiilkan waxaa isguursanay 2017-ka. Kenya ila joogay, Muuse dhoofin. Waa isguursanay bishii afaraad 17-ka, 2017-ka bishii afaraad. Mombasa wada joognay, anoo yaraa isnaqaanay, walaalkay uu saaxiibo la ahaa. Calafaan iskaga geeyey, waa isguursanay. Nairobi u guuray, asiga reerkiisa process u socday. Nairobi aa la guuray, guriga hooyadiisaa la degay. Cunugan Ilaahay igu arsaaqaa helay, caloosha ii galay. Then processkii wixii uu dhammaaday 2018-ka bishii shanaad aa jeclay inay tahay maraa cunugayga dhalay uu wadanka ka tegey. Wadankuu ka tegey, Sweden uu aaday. Wuxuu iga tegay inuu noo soo shaqeynayo, noo daneynayo, maadaama nolol anigaasi yacni oo maanta waqti xadarkaas aan nagu filnayn, aanan isku guursan, aanan ku jirin. Ninkii danihiisu iska raacday. Telefoon ma haysanin, telefoonkaa lahaa saa iga qaatay.
Abay, sorry, sorry, sorry to interrupt you.
Kiisii wuxuu
Ma jirtaa inaad marka hore isaga ismeher xadeen, mar dambena aad ismehersateen? Arrintaa ma jirtaa?
Ma jirto.
Runta sheeg.
Ma jirto.
Dhacdeen baa la hayaa, ogow. Ha inkirin.
Hala keeno dacwo.
Fiiri.
Hay ku socdo.
Hala keeno.
Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, u kaadiya yaa baasha caloosha la rayn. Fiiri, adiga inuu ninkan ku qabo maxaa caddaynaya? Ninkan inuu ku qabin maxaa caddayn haystaa?
Dadkiisaa jiro, dadkaygaa jiro, dadkiis ku kee meheriyaa jiro. Waqtigaasna haddaa caddeyn ka qaadan lahaa, asaa wuxuu igu yidhi ani waa dhoofayaa, ma rabo dowladda Sweden inay igu aragto inaa qof qabo. Faamilkiisa xataa taasay kula soo taliyeen, xitaa sawiraantii iyo wixii aan galnay xitaa wuu masaxay.
Okay, ninkaaga uu ahaa markuu tegey, markuu Sweden tegey, codod ma kuusoo duubi jiray WhatsApp-ka? Wada sheekaysa, codod wax ma kuusoo diri jiray?
May, sababtoo ninka markuu tagay wuu isbedelay.
Okay, markii lagu doonaya yaa lagaa doontay?
Mobile ma haysanin, mobile ma haysanin, mobile.
Yaa lagaa doontay?
Reerkeyga dee, hooyaday, faamilkay, walaaladay.
Hooyo gabar lagama doontay, yaa lagaa doontay?
Walaaladay, walaaladay.
Marka walaaladaa waa joogaan, haddaan u baahdo waa heli karaa?
Waa heli kartaa, waa heli kartaa, of course.
Markuu ku yidhi hadda cunugan kaama dhalaysa, qalbigaaga noqday?
Qalbigayga tuu hore igu sameeya abkabeyntan hadduu leeyahay, sababta maba ka
Wuxuu hore noogu sameeyey oo waxaad qabto cabashaa noo sheeg. Maxaad cabashaa qabtaa oo lagugu sameeyey?
Ahlo, ahlo.
Haye.
Okay, adiga wuu tagay ninka. Markuu tagay telefonna ma haysan. Telefonka hooyada wuu iga soo wici jiray markuu doono. Gurigii meelahaas uu saarnaa, Facebooka wuu iska baashaali jiray, blog iga saari jiray, naaguu iska shukaansan jiray. Arrin kalaa jirto uu naag uu boyfriend girlfriend cunug ugu dhalay. Markay dhammaatay sanadka 2018ka Novemberka, wuxuu isku dayay inuu soo noqdo. Kadisuu ii soo wuxuu dhawaa imaanaya, anoona weli still telefon haysan. Markaasaa ku dhahay, dekadiis waa maxaa dhacay? Waa kuu xiisay ugu dheh. Okay, an waxaa u malay inuu ii xiisay. Wuu imaaday xaafadda walaashiisa isla degnay. Muddo wuxuu jiray adiga 2 bil ku dhawaad. January 2019ka, 2022 January ha uu tagay. Markuu tagay cabaar uu maqnaa, mobile ii iibiyey. Nolosha aan guriga walaashii waa kasoo guuray, guri hooyaday usoo noqday. Biil fiican ma siineynin. Horta cuniga markaa dhalay waa asagana tegay, asoo biil isiinayn. Ana xaafadda hooyaday joogo, dukaan walaashiis ay leedahay wuxuu ii saaray xafaayadii caanaha. Xafaayadda caanaha ii saaray. Waa isfahmi weyne xitaa reerka gabadha walaashiis waa isfahmi weyne. Aabihiisaa usoo diri jiray lacag meeshaas dukaankaas kaash liima siinaynin. Orodoo tag, xafaayadda caanaha kasoo qaaday ahayd. Waa xasuustaa hadda lay dhahay cunigan, cunigayga naas ma cabi jirin, because ani dhaawacay gaaray markaa dhalay madaxa, naaska muusan cabin caanaha yar. Marka wuxuu ku dhameynaya 3 days oo kale. Waxaa la dhihi jiray, cunigaa maxaa caanaha ciyo u dhameynaya? Ani abuse dareemi jiray marka cunigayga tago, anoo hooyahay waa baahanahay, cunigaa iga baahan. Markaa meesha tago abuse lagu diri jiray. Waxaa la dhihi jiray, caanaha cunuga dhaqsoo dhameey, xafaayadda dhaqso dhamaatay. Anaa saa wici jira, dhihi jiray saanaa jirta, kanaa jirta. Wuxuu dhihi jiray, waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa, dulqaado, meeshaa rabo waa taaganahay, way noo dhammaanaysaa, iska dulqaado. Ani dulqaadaa lii muujina, dulqaadaa muujina. Asina wuxuu tusinaya inaa ka bixi doono, laakiin kama u bixinin, wuu tooganaya gadaashii. Naagu saaxiib la ahaa, wuu iska baashaalaya, waqtigiisuu qaadanaya, ma ka warqabin. Meelaan ka helo iyo meelaan kala socdo midna toona ma qabin. Hooyadiis aabiisa meesha way joogaan. Marxaladiisa dee cunugaaga wuxuu qabanaya waa ka warqabtaa. Liima soo xiriirinin, liima sheegin, lama waaninin, tiisu iska raacday. Marka markuu sasuu tagay, asoo 2 isbuuc joogo wadanka, uu gabadha saaxiib la noqday, danihiisuu raacanayay. Maxaa la dhahay, ma soo xiriirinaynin. Anaa raadinaya. Markaan raadiy, ah, adiga waa dhib badan tahay meeshaan yar waa la dhahaa, maxaa la dhahay, waqti ma haayo, iskoolaa dhiganayaa, adiga excuse badan way siinayaan, fahmaysaa? Way jiidmataa arrinta ilaa uu ka imaado oo gabadhaasieetu boyfriendka ula ahaa, girlfriendkiisa ahayd, uur qaado, uu kasoo cararay. Maatinku ii imaanayay, xiisuu ii qabay iguma imaanaynin. Wuxuu u imaanayay dakanaha meeshuu ku sameeyey, uu qarinayo, uu kasoo cararaya, fahmaysaa? Marka wuu imaaday, labadaas bil ila joogay. 19ka calay taxaal for good uu u baxay 19ka 2019 uu baxay. Up to now muuse soo noqon. Guri hooyada ayaa joogay. Guriga walaashiis markuu asa tagay, anna waa kasoo tagay, guriga hooyada imaaday. Biilkii wuxuu ii bilaabay lacag 5000 camal inuu siiyo, $30 meelahaas oo kale, bilka bil. Hadday daawad imaado, hadduu xanuun imaado, anoo xaq ku leh, hooyaday daaweyn jirtay. Ani dhibka igu dhacay madaxayga wuxuu ii sababay inaan noqdo paralysis, side face paralysis, inaan noqdo dhinac gacantii waxa oo xanuunsado. Yacni markaa dhow waa xanuunsanahay, because hadda alxamdulillah waa fiicanahay, laakiin waqtigaasaa ahaa asagana wuu ka warqabay, dadkana way ka warqabay, ummadana way ka warqabtay. Ani asna wada taqaano dhinac dhana i qalale. Even waa haystaa dokumentiyada isbitaalka ku tagay, kulli waa haystaa, MRI-ga kore, CT scanka kore, kulli waa haystaa, waa ku tusin karaa. Marka wax uu igu caabiya habeeratay intoona ma jirin. Intuu isbitaal igeeyey, yacni waqtigaas aa xanuunsanaa ma jirin. Maamada hooyadiisa la hadashay markaasi, yacni laga heli waayo caawinaad. Maamada waxay dhahday, anu gabadhaa ma kuu daaweyn karno, gabadhaada daaweyso. Hooyaday maalinkaasi go-aan waxay ku gaartay haddaan dhimanaya xataa inaysan cidna iyo tuugsanin, reerkaasna ay wacan, fahmaysaa? Marka sidii hooyada isbitaale i geysay, isbitaalada qaar daawooyina ka qaatay, waa yara fiicnaad, alxamdulilah. Qur-aanaa lii saaray, daawo fara badan, waa iska fiicnaaday. 19 2021 ilaa 2022 ga xaafadda hooyada joogay, lacagtaas yartaa qaadanaya. Xitaa markay 5000 ay yani kaafin weyso, cunuga yar xanuunsan, ilmaha inta yar xanuunsanaya, aadhaho cunuga iga xanuunsan, ma haayahee, daladaa kusii lacagta xagee geysay? Anu waa yaa u jira, waxaa dhihi jira like, maxaa qaldan? Waa arki jira dee walaaladay xaasas bay leeyihiin, waa la daaweeyaa. Aabbe anigu isoo daaweyn jiray, yacni maxaa jira camal? 5000-aa liigu soo kooban laysiiyey bis, bilka bil aanan hadlin, waa iska aamusnaa. Caabuq tii ugu xumeed.
Haddaa xanuunsan, hadduu cunug xanuunsan, hooyaday 5taas kun caanihii wixii loo baahay waqtigaas bes. Adiga 19 ilaa 2022 guriga hooyaday ku noolaa, shantaas qaadanaya. Maalin maalmaha kamid gabar walaashiisa halkaa ila joogtaa waxay ku tiri, ugu shaqaystaa, lacag $3,000 u qaataa, ma ka warqabtaa? Waxaa ku dhahay kama warqab. Wuxuu ku dhahay ma shaqeeyay, iskoolaa dhigtaa, maxaa la dhahay, wax fiican ma qaato, waxay la siyaa noo kala gooyaan adi. Okay, saas miya ahaa. And then guriga aa joogo family waa iska fahmi kartaa, ilmo walaaladayaa joogeen iyo wax ay daan u ahay. Cunugii comfortable kuma ahayn, hadduu soo kacaya meeluu ku nafaasuu rabaa. Dadka waxay dhahay nin dhanaa ku qabo, dibaduu jiraa, reerkiisa way maqan yihiin, maxaa guri hooyada ku kugu dhiga, maa meel degtid, maa meel iska soo saartid? Yacni anuu waxaas maskaxdayda ka guuxay dhibayso, adan dhagaha farta gashan jir, waxaa dhihi jiray okay, maalinku wuu kuu maqan yahay, maalinkuu kuu soo daneeyaa wax qabsan doontaa, yacni meel degi doonteen. Ani waxaa raadinaya future, mustaqbal, asina lugooyo igu waday. Marka calay taxaal 2022ga waxaa go'aansa, waxaa ku dhahay ani inaa guuraa rabaa, adna imaatay soo aragtaa waa imaanayaa kana ahay, fiisa ma helin, tigidka lama helo, kan waaye. Waxaa ku dhahay markaas ima maraa inaa guuraa rabaa for good, like inaa meel kasoo dego, meel dego calashaan oo ibiilatid, naag reer dhaqanaysa noqdo, aadna timaadid waqtigaa doonta. Haye, guri raadsi igu dhahay, gurigaa raadsaday, gurigaa
Shaashada garaaca, 1 million ku tuura sheekada inta wada gabadha membershipka qolkana taabta.
Gabar walaashiis oo Hadda halkan joogto, Soomaaliya u socotay, xaafadda ayada degantu banaaneed waqtigaas waxay ku dhahay xaafadaas sito gabadha xigta intaa xaafad ka helaysid xaafad.
Hadalka Laakiin pointiga ka hadal, soo koob hadalka. Ta kale wax cadday ma haystaa?
Ada wuu soo Socdaa boontigee, sugniyahow, shaashada garaaca, gabadha ha nafistee, dhaafa. Ku soco habar.
Maya, maxaa Nafisadee wax pointi noo sheegi maysaa nagu.
Boontiga wuu soo socdaa, warkay sug Daahirdiino.
Iskaga degaahay haddaa waxay dhahday mogta hadal, haddana waa iga daba hadlaysa haddaana
Hadal ada iska daaya ninkaani.
Haye, hadalkaa dhamaysto, gabadhii dhaaf.
Marka caley taxaal marka waa soo boobsiinaa siduu jecel yahay loo yeelayahay guriga.
Maya, ninkaa shaqa kugu malaya soconio, ninkaa waa nin waalne. Wax shaqaa kugu malaya, wax harta sheek haye, waa ku dhegeysanayna annaga. In adiga ku dhegeysanaa meesha fadhinaa.
Okay.
Waa respect aan ugu leedahay. Maanta gabadha degada kiiba tahay. Haye.
Guriga walaashiisa degneedaan degay oo alaabtii wixii walaashiisa lahayd meeshaa ku sugaya, iimaankii ugu sugnaan lahaa wuu imaan doonaa siduu Ilaahay loo ogyahay. Asigana hadhow dee hadda cadeemay dad wuxuu soo sheegay wiilkan oo kale waxbaa loo soo sheegay, hadhow iska daba imaanaysaa, been ma jirto meeshaane. Hal sariiruu ii gaday, hal TV oo guriga waqti xaadirkaas oolin, sariirtii TV-giya iimaankii ugu dhuqsanaa. Wuxuu igu dhahay waa imaanaya January-ga ma bilaabin, Decemberkii aan guuray, 29-ka aan guriga walaashiis degay, January waa imaanaya 10-ka hore oo 2022-ga. Haye, waa sugaayay, maxaa qaldana ku dhimay imaanaysa? Wuxuu ku dhahay Ramadaanta imaanaya. Ramadaantaa sugay, Ramadaantii Muuse imaan. Wuxuu dhahay waxbaa sii ka noqday, ciida Carafada imaanaya. Ciida Carafadaa sugaayay, wuxuu ku dhahay Novemberka imaan doonaa. Still waa sugaayay because waxbuu ii sheegaya, ani waa qaadanaya, inkastoo aanan jeclayn, still haddana waa qaadanaya, yani in hadalkaas ku qanacsanay haddana waa qaadanaya, waa aaminaya. 2022-ga way dhamaatay, 2023-ga bilaabatay. Life uu soo koraa dabcan, abta wiilka aqoona u leedahay, wiilka barakeysan ugu qoran. Life uu kor u saarnaa, gabdhuu la saarnaa. Ani lifeka blog iga saar horta, TikTok friendska ma ahayn. Gabdhaha walaalada iisoo share gareen, gabdhuu la sheekeynaya, iska dhigaa inuu single yahay, maxaa arrinkaas ka jira ama maxaa qaldan ninka saa muxuu ku dhaqmaa? Kaas ciwaan yaroo haystaan ka fiiriye, waa barun. Marka gabar walaashiisaa meesha martay, naagii waxay ku dhaheen lifeka la saarnaa, xaasaa leedahay, maxaa qaldan, maxaa single isma kala dhigaysa? Markaas waxaa yidhi walaashay waa mooduu saaray, ayadoo la hadlay. Markaas waxay ku tiri walaalkii single weynaado waayo kusoo yaaca. Ana lifeka fiirsan, isla markii waa ka degay, ayadaa wacwi ka qaban weysa, gabar kalaa wacaa u sheegay walaashiis tan guriga iiga tagtay oo xaafadda ugu wareejisay. Markaasay tiri anaa la hadlaayo adiga. Way soo wacday gabadhii oo asagay gadaashiisa martay, waxay ku tiri abaay raali noqo, ani ninkan buuqiisa ma rabo, hooyo aab way xanuunsan yihiin, dad dartadaas makaa dhahay, raali noqo. Tee kale waxay tiri ninkaan nin kuuma noqdo, nin kuu soo jeedana ma ahee, haddaa ka danaysan kartid iska danayso. Af caday ku tiri walaashiis, fahmaysaa? Ninku rabo ma ahan, mustaqbal ma rabo, ninkaan noloshiisa wataa, ha isduleynin, nolol raadso, waa kaa gabar walaasheeda, waa kaa maxaa. Adintii markay sheekada noo mareysa waxay ku tiri arrin kalaa jirto, inaan kuu sheegana waa rabaa, laakiin safar aho markaan tago aan kuu sheeg. Waxaan ku dhahay hadda ii sheeg, hadhowdii ma sugi karee, wixii kheyr iyo shar uu ahaadaba waa dhegeysanaa, ii sheeg. Markaasuu tiri haye, waa kuu sheega, laakiin ha sheegin inaan kuu sheego. Hayaa ku dhahay 2023-ga waa arrinkan, wuxuu dhahay 2018-ka, fahmaysaa? 5 sano wuu qarsanaa, ana ma ogeen, reerkiisana way ka warqabeen.
Way ii sheegtay gabadha, waxay ku tiri gabaray isbarteen markuu 2 isbuuc joogay, gabadhii boyfriend girlfriend, cunuga kasoo baxay meesha. Sawirkiisa xataa way iisoo dirtay, gabar waaye. Maxaa la dhahaye, waxay ku tiri gabadhaasuu dhalay, boyfriend girlfriend ku dhalay. Markuu ku imaanayana wuxuu u imaaday meeshuu ka cararaya dhibka ka dhacay oo gabadhii ayada xataa uu ku deeriyay cunuga. Okay, saas miyaa? Waa qaadan waaye, waa koolka aga degay, yacni waa kala baxnay ani ayada. Asagayaa wacay, xaafadda hooyadayaa jooga xataa maalinkaasito jimceed, cunugayga dugsi muusan aadin, meeshaas isdhaha iska seexo, gurigayga aadan saq dhaxo, because arrinkii waxay la noqotay dhulkii cirka ay la wareegay. Waxaas inay dhacaysa xataa kuma fikir, waxyaaba yaroota u maleey, xataa wuu guursaday iyo waxaas xitaa caadi la noqon, laakiin saasaa dhacday. Ninkii dhanaa noo maqnaa, aaba noo ahaa, aabbaheena yani wuu nii daneynaa mustaqbalka cunugaagi, waxaas waa qaadan waay. 6 saac weynama guriga inta ka carara, guriga hooyada, gurigayga u cararaa tagay, xitaa reerkayga inay maqla waa ka xishoonay. Gurigaygaa tagay, waa wacay, waxaa la yidhi soo hadal. Ilaan xanaaqii maalinka aniga asaga ku kala tagno TikTok naaga ula hadlaya iskugu dhacnay. Afiir soo hadal, maxaa ku haayo? War ma haayo, war ma rabo aa la yidhi, jas jas cali war ma haayo, maxaa ku dhahay? Cunug kale maa dhashay? Waxaasuu ku dhahay yaa warkaas yaa kuusha koolkay ku jira. Waa ku celi, waxaa dhahay koolka ku jirin, ila hadal, qofka kuusoo sheegay baxsi fiican usoo wareyso, rufiyaanada wax kuusoo sheeg sheegay ku dhahay. Ani marka warkiisa waaba isii dhibay. Hooyadiisaa wacay, hooyadiisaa wacay, waxay tiri sax waa hadalkaas waa dhacday. Wax badanaa kasoo wareegato, ilmahaasitana ilmo ma ahan oo guur waxaasita lagu dhalay, arrinkaasna ugu damacdaa lagu qabaa gabadheedii, maxaa la reerkaaga dhaqo iska ilaa. Waxaa ku dhahay hooya, arrinka aniga igu dhacdaa ku dhahay gabadhaada haleed maanta maba ka yeesheen, mana usii ogolaateen ku dhahay nin noocaas inuu qabo. Teeda kale waa iga sii qariseen, dhammaantiina waa ay khayaanteen camal. Adiga maamada inay dedejisay isku dayday, aniga madaxayga depression ay ku noqday, hadalkaas waa qaadan waay. Muddo hal sano adiga aniga isagana haddan waa murnay, waa murnay. Habeenkii 8 socay soo wacay, intuu beer jilicsado isku dayay, anoo ka xun qalbigeygii ka go'ay dilaacay oo aan ku faraxsaneen, waxaan ku dhahay dee waa arkeena. Hal sano waa soo jeedayay, 2023ga bilowgiisa ilaa wuxuu balamo badan oo ii qaaday. Wuxuu yidhi waa imaanaa, ballan waa isbuuc dambe waa kula jooga, wax kasta waa kaa xaalmarina. Hayaa iska dhahay, haya waxaa u dhahay inaan
Bas okay, waa yidhi, waa tiri, waa yidhi, caawa dhegeysan mayne. Muhiimadda marka so gabadhaas boyfriend Girlfriend oo kale ama adiga ku dhahayaa boyfriend baa girlfriend ama kuleeyahay adigana saasoo kale ama kuleeyahay?
Muhiimadda waxa waaye aniga asaga waa kala tagnay. Ima dhahayo, ma ima dhahaayo. Ana dee waa isqabnee, waqti kama helin, jacayl kama helin, lacag kama helin, daryeel kama helin.
Hadda maxkamadda waxaad weydiisatay kow inuu biil, inuu cunugiisa biisho, laba inuu meherkaada ku siiyo, saddex inuu wiilka daweeyo. Wiilka intee xanuunaysa?
Wiilka sanku sana hilib ugu yaala.
Sanka hilib ugu yaalla, okay, waaya. Ninka ma nin dhiiqaysto dadkan caytaba sida Daahirdiin iyo kale ah oo qol soo furtaa?
Ama dee ma sii daxraaco, intaa kala tagna ma sii daxraaco, laakiin maanta qol way
Waa nin haa gruupka Daahirdiin kale waa.
Saaraya waa kuu soo diray ciwaankiisa, Daahirow.
Muxuu markuu kaa
Daahir, ciwaankiisa waa kuu soo diray.
Daahirdiin oo kale waa.
Waa taqaanaaba.
Haa.
Iyada sida Daahirdiin baad leedahay.
Waa kuu soo diray waa Daahirdiin.
Iyadii baa marqaansan, hadda bay marqaansan tahay.
Ma marqaansane.
Ani maa marqaasan.
Samakuuba maxaa loo tuuray gabadha Samakuuba? Ciwaankii hore ka hadlaabay, ciwaan cusub samaystay. Samakuuba tuurmadaha laga joojiyo. Okay, sugar minute. Ho hee tu alif oo qoran, ho hee tu alif oo soo mudarada ka tahay. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha.
Ani markasta shirqada
Sistan, sistan. Meel walba
Mudureed ma yihi, asagaa mudureed eh, asagaa la
Aniga mar kasta shirqolaan ku dhex jiraa, mar kasta dhibaan ku dhex jiraa.
Asaga
Haddaad la shaqayso
asagaa qolka mudureedka qolku saaran yahay waay.
Xalis.
Maya, qolku saaran yahay waay, aniga miyihi, asaga waa ciwaankiisa. Screenshot kaaga soo qaaday haywaano.
Hadduu doono wuu shukaansadaa. Sweden bay joogi jirtay. Soo
Mala maqlaa?
Haa, sultan, soo dhow.
Ah, wardaara waa ku salaamaya adeer.
Maba aqaabe.
Maalin kasta
Oday waa wareera wallaahi.
Maalin Maalin gesigaan soo MK 84 waa aniga.
Sultan, haye.
Horumalaya waa aniga. Gesiga markaan soo galtay soo qaban adeer, intaasaan ugu soo qabsaday meesha, ma garat?
Haye landheer, haye, diyaar sultan, haye haye. Sultaankiyaa tahay.
Labada xubab anigaa iskale. Waxaan soo wadaa dhiligeeskii beesha ogaadeen ku matalayay qolka maxkamadda guud inay qaartaag inaan kaasoo baslayaa rabaa.
Haye, diyaar.
Insha Allah waa ku salaamaya.
Haye Sultan, haye.
Ikraamta kale waan salaamay ayana adeer.
Waayahay.
Mrs Ducoy soo qabsayaahe.
Haye, qofka xiga soo qabtay gabadhan. Kiiskaaga berito u dhacayaa, beritan aan kiiskaaga si fiican u dhegeysanaya dul helaado ee milindhaani.
Mrs Duco xaggee u booday?
Kiiskaaga inaan soo baaro u baahan yahay, inaan wiilka keeno u baahan yahay, wixii inaan hubiyo. Haddii inkirme ay soo gasho meesha uu ninka xalaashiisa inkirayo ama ilmihiisa inkirayo, xoogaa waxay u baahan tahay inaan wixii baarno, ma fahamto?
Abti, ani qofaad wixiis ka
Laakiin garanti waxaan kuu siinayaa inaan $150 oo biila oo cunuga kaga qaaday. Garanti aan kuu siinayaa, taas anaa ka qaaday.
Dhib malaha. Haddaa walaashiisa soo korta, ani haddaa inkiraayo oo aa iska dhigayo qof xaaraan lagu qabay, walaashiisa bay soo korta, soo seeni way ka markhaatiya ka ahayd oo dhehaysa arrinta hoosa u xalinayna, ka deg meesha. Ta kalena midaa ka dhahaa abti, meesha dadka ani ii malaynaya inaan lacag rabo usoo koro meesha, in lacag laga aruuriyo, ani maba rabin.
Walaashiis maxaa dhahaa?
Walaashiisa asa ka yar aa soo kortay tiraa.
Asaga Caytamaya maku cay asaga ma qolka soo furto, ma nin caytamo dadka caaya?
Wuxuu dhahaya shan naaga uur ii leh miyaa ka mid tahay? Cunug adoona ii jooga xitaa Kenyaati, yacni dharag dhacsi cunug yaa naagta sii ahayd sida u taale macadeed ma madoobeed, dharag dhacsi fara badan, ma fahmaysaa?
Ani waxaan gabdhihiina kula talinayaa guurkiina ilaasha, saa u guursanaysiin ilaaliya. Waxaa laga yaabaa baashaan waxaa ka dhigteen daadwarrac dahabdiini mariska maras ka guursanaysiin, maalinta boqol kusoo furna oo kaa dhiiqaysanaa.
Horta Daahir Cali Sow, mid baan kuu sheegaya horta gabdhaha kala saar.
May waxaa weydiisaan gabadhan maanta ma haysaa?
Gabdhaha wadankii oo muudka galniyahow maskiin yahow Maskiin yahow.
Caddayn ma haysaa gabadha?
Mrs. Duco, laakiinse maxaa u boodboodaysaa?
Caloosha weyn leh hoolyada ay muudka gal hala jawaabeen.
Midda kale, gabdhahan ee reerkooda dadka kuma darsadaan miyaa?
Horta Daahir Cali Sow, gabdhaha horta waa inaa kala saartaa.
Nimankan iska guursadaan.
Habar yar iisug, Nataasho, Nataasho iisug habar yar. Dhihaw horta gabdhaha qurbaha joogaa waxaa la yidhaahdaa baastar yahow baastar ku dhala, hal iga dhan iska baxaa la dhahaa. Tobankiisa nambaraa laga hadlayaa, aakhiraa loo diraa, fahmaysaa? Laakiin gabdhaha wadankii joogo, walaal, waa gabdho yaroo iska masaakiina, iska danyara, niman xanuunsan oo daawooyinka qaato weeyaan, depression ku dhac, sida hadda Daahirdiin oo kale Kaalkacyo naagu raadsaday, London uu ka tegey, nin fiican uma leeya, waa waalan yahay. Marka dumarka waa in la kala saaraa, raggana waa in la kala saaraa. Anigu waxaan qabaa gabar kastoo wax guursanayso nin wadanka kula joogo.
Kuwiine xalay isaawaco wuxuu yiri sharciyadii iga xaduu yiri naagta guursaday.
Aad iyo aad. Marka anagu naga dhal iska baxa la yidhahdaa tobankiisa nambaraan halaynaa.
Baasaboorka Britishka waa laga xaday.
Waayahay, soo idaacaddan dami, dami idaacadda.
Haa. Sharciga in laga xado ma kuu sheega?
Idaacadda
Daahir Daahirdiin.
Haye, haye. Marka gabdhaha marka ha isku darin Daahir.
Baasaboorka Britishka waa laga qaatay wiilka habarta u ahaa.